Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Macalin Sheekh Qadarshaawi, stuudiyaha kusoo dhawow. Hadalkaagana ma arkaysa, codkaaga nadiifa loo maqlo sida aan ku ballanay. Godka Jilicow ayaan ka hadlaynaa. Maxaa ra'yigaaga uu yahay?
Si fiican. Horta bismillah, alxamdulilah waxda, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Macalinka, horta arrintan intaan gelin waxaan rabay inaan ku dhaho, horta arrimahan oo kale markay dhacaan waxaa fiican dadka 10 daqiiqo kale camal inaad siisid. Dad badanaa jiro oo rabaan inay waaqica ka hadlaan, dadna waxaa ra'yi ahaan ay udhiibanayoon, dadna waaqicay ka hadlaayaan. Marka dagaalkan oo hadda Godka Jilicow lagu qaaday iyo dagaaladii hore la qaadi jiray way kala duwan yihiin. Dagaalkan hal shaksi oo Shabaab ah oo banaanka ka imaaday oo meesha galay ma jiro. Waxa dagaalamooyo waa saddex ciidan. Ciidan la yiraahdo ikhtilaad. Ikhtilaadkna waa ciidamadii oo nabad sugidda ay kaligooda waaye, ciidamo oo faqi uu sameeyey. Kow. Tan labaad, waxaa jirto Mukhtaar Robow, wasaaradda inta hoos imaado dhan salafiyiinta, khaasatan kuwa Suruuriya loo iyo Jadiidiya, waxay la baayactameen Xarakada Shabaab Almujaahidiin. Sababta ay tahay arrintan oo daraad oo ay saxiixeen baarlamaanka oo la yiri cunuga 18 sano oo ku qaangaara. Marka ma arrimahan oo kale markay dhacaan, islaamiyiinta oo dhan noocay rabaan ahaadaan, waxay ku midoobaan yacni inay macnaa difaacaan kitaabkooda. Marka ayaga markii horeba maraan ka sheegay aniga meeshaan saddexa ka talinaysaa eri: Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo ama Sheekh Cali Dheere. Marka qaabka ay ugu talinayaan Sheekh Cali Dheere waxaa haddii oo doorasho horta hadday dhacdo, Farmaajaha guuleysanayo, taas shak kuma jiro 90%. Laakiin hadday dagaal naqatane, horta Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu ka baxaa, Farmaajona meesha wax uma yaalo. Nimankan culimmada lugeysaa imaanayaan kuley, ayaga naftirkooda xataa qofkay u dhiiba lahaayeen hadday macnaa weli way isku khilaafsan yihiin. Waxaa jirto Sheekh Cali Dheere horta asiga ma rabo inuu meesha madax ka noqdo, laakiin wuxuu rabaa afayeen inuu ahaado ama maxkamadaha inay hoos imaadaan wilaayooyinka. Waxaa kale jirto Habargidir iyo Murusade. Horta Murusade gar badan ay leeyihiin, inkastoo oo macnaa maxaa la yiraahdaa afayeenka oo culimmada lugees oo yahay Murusade Sheekh Cali Dheere, waxay gar ku leeyihiin dhulalkan hadda la yiri waani laga barakicinaa. Horta dhulalka qeyb waxaa jirto oo ahaay maxaa la yiraahdaa saldhig waagii Maxamed Siyaad Barre dhinac Xoosh markii loo baxo. Qeybna waxaa jirto goofaf waaye oo ayaga ay leeyihiin, laakiin goofafkaas mana shaqadaysna, meelal jid loogu talagalay xataa gurya ka dhigteen. Inkastoo si walba ha naqato, horta dhulka ayagaa iska leh, ayagaan u dacwooday. Maxaa la yiraahdaa nimanka culammada lugeesa la yiraahdo, dacwadoodana waa laga khiblooday. Marka ninkan la yiraahda Geylac xataa mar wuxuu isku dayey nimankaas inuu isku dhiibo, shuruud ayay ku xireen. Ani waa aqaanaa mooryaanta markay isdhiibayaan, shuruudaha kuwa waxa waaye ciidankooda iyo hubkooda inay wareejiyaan, asigana in dhaqan celin lagu sameeyo, laan nin cilmi leh ma ahan, waa nin jaahil ah, cilmi maadina ma lahan, cilmi oo sharcina ma lahan. Waa culumtiis waxaa mooryaannimo iyo jaad iyo sigaar uu yaqaanaa. Marka ninkan wuu diiday. Macnaha nidaamkooda waxaa qof markuu isdhiibo oo askari oo yahay, qorigiisii iyo booshkiis waa loo lacageeyaa, laakiin taas waa laga diiday. Waxaa la yidhi isla ciidankaagii, yani qofka markii qorigii laga qaaday booshka ah loo lacageeyaa, laakiin ma laga qaadaya la yidhi. Hadda tusaaloo kale ciidankii Xawaadle ahaay iyo kuwii oo Abgaalka ahay oo Macawisleyda ahaay, kulligooda Shabaab ay isku dhiibeen, laakiin kama mid naqanin ciidanka Shabaab. Waxaa la yidhi yani ciidanka Xawaadle waxay dhaheen anaga dhaawaceen waxaa dhamaystiray kuwa sirdoonka oo maxaa la yidhaha Mahad Salaad uu hogaamiyo. Marka hadda ayagii macnaa waxay rabaan inay aarsadaan kuwan oo inay ka aarsadaan oo Habar Gidirta ayagoo qof kala taaban. Marka waxaa jirto, maxaan dhihi rabay, dagaalkan hadda waxa dagaalamayo waa oo hadda hubka la siiyey.
Waxa waa maqlaysaa maleyna, macalin.
Si fiican aan ku maqlaa. Waxaan rabaa hal mid inaad noo sheegtid, aad noo sharaxdid. Waxaa sheegtay in, ma arkayse, saddex ciidan meeshaasi Godka Jilacow ay ka dagaalamayaan maanta hadda lagu jiro. Saddexdaasi noo kala dhigdhig mar kale adoo raalli ah, hal hal si aan u fahmno.
Kuwa wax dagaalamayo war sirdoonka oo Mahad Salaad uu hogaaminayo, kuwa ikhtilaadka la ikhtilaad waxaa la yiraahdaa, ani horena waa u sheegay, saraakiil oo waxaa jiraan oo la yiri far ma taagi kartin ilaa amar aan nii siino. Waa nidaamkay ku shaqeeyaan, casfuureena la yiraahdaa, yacni udrub casfuureen bixajar waaxid, mafahant? Macnaha laba shimbir oo dhagax ah hal dhagaxa ku dilaysid. Yacni laba mushaaray qaataan, mushaarna shabaabay ka qaataan, mushaarna dowladday ka qaataan, dharka dowladday wataan, yacni wayni macnaa dad diiwaan gashan waaye oo dowlad aqoonsan tahay. Marka raggaas iyo kuwa hadda oo maxaabiista oo hadda hub gacanta loo geliyey, xataa qaarad waxaa jira oo baxsada oo lasoo celiyey, kuwii soo qabta xataa waxaa macnaa khalaas waa way calaamadaysan yihiin ayaga. Xataa markii hore waa loo sheegay, qorigiina qaataa la yiri, macnaa kulligood waa loo sheegay, macnaa banaanka waani lasoo qabanaa. Xataa markii lasoo qabanayay kole meesha ciidanaa joogo oo ragga dagaalamayo yacni kamid ah, laakiin isku dharkiyay wataan, isku ciidankiyay wataan, qaarkood beebooyinay wataan. Marka malis fahamsana. Dagaalkan wuxuu ka bilaabay markii kow qarax intoo dhicin, waxaa isdagaalay isla ciidanka sirdoonka isdagaalay, labaa isku dhacday. Labadooda markay xabad isku bilaabeen, sheekada way weynaatay. Yacni sheekada waxayna ka hadlaayeen shabaabay ka hadlaayeen ayaga. Xataa ma isfahamsana midka shabaabka ah iyo midka oo macnaha dowladda oo rasmiga ah. Markii meesha laysku laayay aa qarax bilaawday. Qaraxii markii bilaawday, laba dhinacaa loo kala baxay. Marka ayagaa islaayay kadib waxaa la galay yacni xarumaha oo xabsiga ah. Xabsigana qaar xabadaa lagu furay, qaarna furaa lagu furay. Isla kuwa maxaabiista waxaa furaayo oo maxaabiista joogo marka oo ciidamada usluubta la yiraahdo. Tan kalena Xashe Maxamuud wuxuu galay nafaq. Nafaqaad waxaa la yiraahdaa godadka, marka af carabiga nafaqaa lagu yiraahdaa, godadka hoos loo dhiso, guryaaloo kalaa loo dhisi, meeshay galeen. Haddana meeshaa loogu tegaa Xashe Maxamuud naftirkiisi. Xataa hadday gacanta ku dhigaan, waxaa laga yaabaa inay gowracaan. Xataa ma laga yaabo sidii madaxweynihii Libiya loo galiyo kale, Macmar Alkhadaafi.
Sug marka. Sug, sug, sug.
Qaabkaasay sameeyaan.
Gadarshaaw, adoo raalli ah, ciidan waxaa sheegtay Mahad Salaad inay hoos yimaadaan oo nisay ka tirsan yihiin, laba mushaarna way qaataan, mushaar dowladday ka qaataan, mushaarna culimada lugaysay ka qaataan. Ciidankaasi ma dhaqaaqaan ilaa iyo amar la siiyo, markaasay howlgalaanaa dhahday. Kow, ciidan waxaad ku sheegtay in, ma arkayse, macnihi noocaasi ay yihiin saddexda ciidan ee Godka Jilacow ka dagaalamayo. Ciidanna waxaa sheegtay in Fiqi uu leeyahay, mise ma ahan?
Ciidankan ikhtilaadka Faqiyaa sameeyey. Mahad Salaad
Ha, marka Fiqiyaa sameeyey, Fiqiyaa sameeyey, Mahad Salaad shaqaalo waaye. Okay, hal ciidan waaye. Ciidanna waxaa sheegtay ciidanna waxaa sheegtay Robow iyo waxmaa dhahday.
Kuwaan Robow iyo culummada hoos imaado iyo maxaan Cali Wajiis iyo sheekhan kale, maxaa la yirahdaa oo magaciisa ay maqan?
Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Oo fatwoodo Sheekh Basiir Axmed Salaad, kulligooda way ku midaysan yihiin.
Marka iyagana ciidan gaaray leeyihin culimadan oo dowladda.
Laakiin Ciidankan, haa, ciidankan
Waa ciidankii Sheekh Somow iyo macnihii cabsi geliyey wadaadada suufiyada ah, masaajidada kala wareegayay miya?
Ani kole taas ma ka warhayo, laakiin ayada ciidanay leeyihiin sidii aan maqlay.
Sug Sug marka.
Ciidanka
Yacni Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Robow iyo ciidan may leeyihiin oo macnihi Xamar uga dhisan?
Ciidanay leeyihiin oo dowladda ka mid ah. Ciidankaas waxaa la yidhaahdaa yani kitmaan biliimaana la yirahdaa, masalan.
Kitmaan biliimaan af Soomaali noogu sheeg.
Macnaa iimaankooday qarsanayaan, laakiin waxay iska dhigayaan nimankan oo hadda oo mufsidiinta maaragt ama murtadiinta u yaqaanaan. Macnaa ridda ma u yaqaanaan, murtaday u yaqaanaan. Murtad iyo ridda labay kala tahay. Ridda waxaa la yidhahdaa ninka hadda soo ridoobay, laakiin murtad nin weligiis gaal ahaay waa, mafahant, oo mar hore ridoobay. Marka dastuurkan ayaga ma aaminsana. Xataa waxay aaminsan yihiin dastuurkan waagii xorriyadda la qaatay 60-kii Waagaasba inay gaaloobeen waagii baarlamaankan lasoo aasaasay. Baarlamaanka asalkiis waxaa ka horeeyey majlis shura wax la yiraahdo. Majlis shura waxay hoos imaan jirtay culimo. Hadda baarlamaanka hal nin caalim ma ku jiro, ilaa waxaa ku jiro caalim oo diintiisa gatay wixii loo
Iyagu saasay aaminsan yihiin, iyagu sidaasay aaminsan yihiin, they believe so. Okay.
Marka Mukhtaar Robow shuruudaha lagu xir waxaa ka mid ah.
Ku soco.
Halo.
Ku soco.
Asiga xataa wuu og yahay shuruudaha in lagu xiraayo, yacni qofka haddoo baayactamaayo ama uu toobad keenaayo, meeshuu joogo waa inuu ka bilaabaa, lan Ilaahay wuxuu leeyahay.
Sug marka. Mukhtaar Robow macnihii Shabaab muu baayaco la galay?
Baayacadan markii oo la shirqooli rabi oo anigana inta aan ka sheegay fariino u diray, qaabka ugu dirana ma aqaan, ma fahmusaa? Laana ninkan wuxuu rabaa yani nidaam dastuur inuu ku hoos dhinto ma rabo, wuxuu rabaa raayada islaamka inuu ku hoos dhinto, ma fahanti? Yani nimankan wuxuu ogaaday dad oo ah yani ikhtila munkarka oo macnaa agtoodi ka ah macruuf, macruufkiina agtooda wuxuu ka yahay munkar, ma fahmusaa? Marka Xasan Maxamuud markii hore ninkan wuxuu soo watay inuu ku shaqaysto sidii gasacan Bebsiga la cabaayo kale, markii la cabo oo laga dhamaysto waa la iska tuuraa, sidii sheegoo kale inuu isticmaalo. Laakiin arrintii waa lagu fahmay. Xataa markii lagu celceliyey nimanka Shabaab argagixisada mala dagaalamayso dhowr jeer, mar runa u maleeyey, laakiin markii dambe wuu shakiyey. Koley nin oo wuxuu aa jiro asiga dagaalyaan oo military ah oo wax walba yaqaano. Marka Afghanistan wuu kasoo dagaalamay. Marka nin la khayaani karo ma ahan, nin oo yani qof hadalkiisi wuu miisaama, wuu fiirinaa. Laakiin hadda arrintan waxay og tahay dagaalkan hadda haddii lasoo afjari waayey oo 3 maalin oo socdo, Muqdisho oo dhan culummada lugeesa gacantay ku dhigaan, shaki kuma jiro, ma fahan? La'aanna waxaa loo soo afjari kareenin waxa dagaalamooya dhan waa ciidamada oo Fakri oo wato iyo xataa Xashe Maxmuud shaatigiis oo wato shaki qaba, wax kale iska dhaaf. Yani waxaan ku waago waxaa jirta oo meeshaan maxaa la beledida u naqan oo maxaa la oo gobolka Banaadir oo laga xakumo, magaciisa iga maqanaya.
Xarunta gobolka Banaadir. Xarunta gobolka Banaadir.
Maya, meesha Madaala oo joogi jiray waagi Madaala oo joogay.
Xarunta gobolka.
Oo la weerarayay.
Xarunta gobolka waay, ha.
Nin Daawuda isku qarxiyey oo isku dhow isqabiil yihiin, mafahant? Marka ciidamada dhan horta ayaga ma ogola dastuurkan, xataa kii taaruk salaadka ahay, mafahant? Yacni gabadhaada aa gabar guursanayso ama wiilkaagaa wiil guursanaayo, nidaamkaas way kasoo horjeedaan, laanna qofka waxna wax wiligiis oo maqlin Oona arkin oo wax
Sug marka. Sug marka, ciidanka meeshan ka dagaalamaan u noqonaynaa oo ku jira hadda godka Jilcow, qayb Fiqi ciidamadiisii oo Mahad Salaad macnihii xukumaayo kor hoose, qayb waxaa dhahday culimadan Sheekh Cali Wajiis, Robow iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ay leeyihiin. Qaybta kalena waa tee?
Qaybta kale waa kuwii oo xirnayo godka Jilcow ku jira oo maxaabiista ah hub la siiyey.
Ha, marka Sug marka, sug marka, ciidankan Robow iyo culimadiisii iyo ciidankan ma arkayse Fiqi iyo tiimkiisii markay galeen meesha maxaabiista ay soo daayeen, ayuu maxaabiista qayba ka mid ay hubsiiyeen.
Ayaga hub loo qeybiyo.
Marka way isgarabsadeen miya? Way dagaalameen?
Ha, marka
Okay, yay la dagaalamayeen marka? Yay la dagaalamayeen?
Waxay la dagaalamayaan isla dowladii la dagaalama, khaasatan waxay la dagaalamayaan kuwan oo koofi gaduud ah oo Xashi Maxamuud oo ilaaliyo in la afgebiyaaba la rabaa asna meesha in laga tuuro, sidii ani aan qiyaasay leen. Wax kale loo dagaalama kuwii isluubtay oo waxba aan ogeenin, ma fahanti? Oo ayaga oo qaran iyo dowlad lafaha ka gashi meeshan, dowlad kama jirto, qaran kama jiro, ma fahmino?
Sug marka.
Wax jira male.
Sug marka, ciidankan Fiqi waxaad sheegtay in dowladdana mushaar ay ka qaataan ee Shabaabna inay mushaar ka qaataan.
Ciidankan Robow iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, iyagu macnihii dowladda mushaar ma ka qaataan oo culimada lugaysana mushaar ma ka qaataan, mise dowladda keliya mushaar ka qaataan? Iyaga ujeedkooda waa maxay iyaguna, kuwa maxaabiista garanay?
Ayaga ujeedkooda waxaa horta ayaga xur ma ahan, ma fahmino? Laanna hadday xur ahaan lahaayeen baarlamaankan waxaa ma saxiixi lahayn, ma fahan? Waa la khasbaa. Culimmadana culimo salafiya sidii suufiyadoo kale ma aha. Suufiyada laba nooc waaye. Waxyaaba waxaa jiro haddii oo lagu khasbo inay iska ogolaadaan ama inay ka tagaan, laakiin nimankan meesha kama tegaya linayaan haddii la khasbo, ama shaqadooda xur waa inay ahaadaan. Wixii munkare munkar waaye, wixii macruufna macruuf waaye. Ma ahan mo munkarkii haddii munkar ah.
Waay. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, inuu qadka kaaga go'aayo. Kaasi Gandarshaawi weeye oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ah. Gandarshaawi, ma nala joogtaa?
Soo tagaya male.
Gandarshaawi, Internetka u dhowow waxyar, hadalkaaga aad uu noogu socdaa sida xaqiiqada ah.
Hawa kulli jiro.
Warbixino fara badan ayaan macni ka dhex heli karnaa. Gandarshaawi, waxaan rabaa ciidankan Robow iyo tiimkiisii culimada ah mushaarka dowladda ma ka qaataan, Shabaabna ma ka qaataan?
Horta dowladda way ka qaataan ani hadda ma, laakiin Shabaab shilin ay ka qaataan male, laana Shabaab qofkii ku biirayso horta amarka koo waxa waaye haddii kalimatullahi liculyaa u dagaalamayso oo diintaa u dagaalamayso, bal adiga naftaada masruuf, maalkaagi aad dhiibe, macnaa maalkaagi iyo naftaadii aad ku dagaalamaysaa, ma fahan? Waqaatilu fi sabiilillahi biamwaalikum wa anfusikum waay, ma fahmaysaa?
Waa fahmay.
Wa alsinatikum.
Marka waa fahmay taasi, laakiin sababta keeni kartaa maxay tahay ciidamada Fiqi in dowladdana mushaar ay ka qaataan, Shabaabna ay mushaar ka qaataan ee nisada ku jira, ee ciidanka, ma arkayse, macnihii Robow iyo Cali Wajiis iyo tiimkaanna oo Shabaab gacansaar la leh, haddana in dowladda keliya mushaar ay ka qaataan, Shabaab aanay ka qaadan, sababtaasi maxay tahay? Kuwan maxaa mushaar loo siiyaa? Shabaabka maxay kuwa Fiqi mushaarka u siiyaan?
Sababta oo mushaarka loo siinayo waxa waaye horta Faqi waxa uu dagaalamayo Habargidir darteeda waaye. Dhulalkan oo laga barakiciyey Habargidir way dacwoodeen. Waxaana loo sheegay dhul walba oo xarin dowlad ay tahay, arrin guud ay tahay, ama Shabaab heesha ha ka taliso ama calmaani ha ka taliyo ama nooc walba ha ahaado, waa ku khasbantihi inaad dhulka aad ka kacdiin, leanna markay soo galayeen qora caaradiisay kusoo galeen, ayagoo barakaca ma imaanin, ma fahmaysaa? Taas way ku khasban yihiin, yacni caruurtii lagu dhalay.
Waa fahmay.
Yani
Shabaab mabda'aasay aaminsan yihiin, laakiin sababta ciidamada Fiqi dowladdana mushaar ay uga qaataan, Shabaabkana mushaar uu u siiya maxay tahay? Haddana sababta ciidamada Robow Sababta ciidamada Robow ee dowladda mushaar ay u siiso, Shabaabkana mushaar aan u siinin maxay tahay?
Waa kuu soo wadaa. Macalinka. Taas waa kuu soo wadaa, bisaa degdegin adi.
Haye, isku soco.
Ma fahanti? Yani waxa lo macnaa dagaalka waxa loo galaya kale eh qof
Ku soco.
Qof ma ah, lan Shabaabta shan qeyb waa, ma fahanti? Nimankan waxay rabaan dhul inay helaan. Waxaa loo sheegay inaa Shabeellada Hoos dhul laga siinayo, ma fahanti?
Isdaba dhig.
Dhulalkan ay ka tanaasulaan.
Isdaba dhig.
Ma fahmaysaa?
Yaa u sheegay saas, Shabeellada Hoose in dhul laga siina yaa u sheegay?
Shabaabtaa u sheegtay, laakiin kuwuu sheegaya yihiin waa isla Habar Gidir. Aniga xataa waxaan maleynayaa ninkan Mahad
Marka Shabaabka waxay yihiin miyaa qayb macnihi Habargidirnimo u dagaalamaya oo macnihii diin aan ku shaqo lahayn?
Habargidirnimo u dagaalamayaan dhul in la siiyo. Haddii dhulkan Banaadir oy dhul ay ka waayaan, inaa Shabeellada Hoos bedelkeeda dhul laga siiyo, weli xataa dhulal oo macnaa degmooyin cusub ha noqoto ama tuulo cusub, yani magaal, yani dadka dhan way naceen in laga fogeeyo. Masalan markoo kale rabaan banaankeeda in laga siiyo, ama Baraa banaankeeda ama Afgooye banaankeeda oo kale, ma fahmaysaa? Taas waa waxay u dagaalamayaan. Marka arrintan waxaa ku jirto ciidamo oo Raxaweyn ah oo macnaha oo arrintaas aaba ogoleen, ma fahmin, oona la cunsii karaynin, laakiin qaabkii ay isku fahmi doonaan ani ma aqaan, ma fahmi? Taasna koley yani xogteed way imaan doontaa. Xataa Mukhtaar Robow arrintaas kama ogolaanayo. Tan ay u dagaalamayaan taas ah.
Ma fahmaysaa? Marka Shabaabna waxaa u fudud haddii ayaga ciidan shan qof ama 10 qof ay soo diri lahaayeen, meeshii ayaga ay kasoo diri lahaayeen, ayagaaba la dhahaa meeshaasaan rabnaa inaan dagaal ku qaadno, iniga le la dagaalamo, iniga le afka ciid u geliya la'aan. Taas waa fahamteno. Yani shaqadaas, yani ninka oo maanta dhulka burburinayo waa Xasan Sheekh Maxmuud, ninka loola dagaalamayo Xasan Sheekh Maxmuud waa. Mukhtaar Robow waa lagu gaaray iyo culimmadan waxay u dagaalamayaan arrintan. Baarlamaankan dhan waxay rabaan khashin qub waa sida in la gubo, ma faham? Ama kitaabki Ilaahay inay soo laabtaan iyo sunnada Nabi Maxamed. Lianna khawaarij markii loola dagaalamayo, Cali bin Abi Taalib iyo Macaawiya markay u imaadeen nimankii gaalada, waxay u dhaheen, yani waxaan ku midoobeynaa ani Cali bin Abi Taalib inaan iniga aan ila dagaalano. Taasoo kale waa muhiim jida. Macnaha khawaarij haddii dadkan ahaayeen, kuwan waa gaalo kufaar oo caddaystay. Marka Shabaab khawaarij hadday yihiin, marka culimmadan oo Wasaarad Awqaaf waxay la midoobayaan, yani Shabaabay la midoobayaan sidii oo diintooda ay u xoroobaan. Waxa ka dhexeeya diin waa ayaga, laakiin yani mabda iyo caqiida kama dhexeyso.
Sug marka, ciidamada Fiqi oo dowladda mushaar ka qaata oo habargidirnimada u dagaalamaya, Shabaabka mushaarka siinaya, yani mushaarka Shabaabka mushaarka siinaya waa Shabaabka Habargidirta ah. Marka danihii Habargidir ayaa shabaabnimo iyo dowladnimoba ay ka shaqaynayaan iyagoo wada jira, ma saasa?
Horta arrintan mushaarka aan ku kala dhigdhigo. Arrinta mushaarka horta Shabaab oo dhan way ku midaysan yihiin, ama Raxweyne ahaado ama Habargidir ahaado ama qolo kale ahaato, ma fahan? Inaa mushaar la siiyo. Yani waxaa xasuustaa mar oo nin sirdoon ahay oo Xawaadle la qabanayo, ma jiro?
Uu jiraa.
Oo yani lacag loo ballan qaado oo xataa canjal laga duubay, ma fahanti? Saasoo kale waaye, ma fahmino? Marka ninkan oo Fakhi la yiraahdo, xataa waxaa xasuustaa waddamada Carabtoo tagay, wuxuu sheegtay inuu Banaadir yahay.
Isaga?
Markii Africa ay tagaan waxay ya.
Isaga Banaadiriyaan aha yidhi.
Banaadir, magac Banaadir, dowladoo dhan Banaadiriyay ku shaqeeyaan. Xataa kuwan gobolka Banaadir ama duqa magaaladii Banaadiriyay sheegtaan Carabta, laakiin way og yihiin Banaadiri kan ah iyo kan aan Banaadiriga aan ahaynin, ma fahanti? Marka Africa markay tagaan ama Uganda ay tagaan, waxay sheegtaan inay Jareer yihiin oo beerahooda xoog lagu haysto, inay Raxweyn yihiin ay sheegtaan. Xataa Yurub markay imaadaan oo interview laga qaado, waxay sheegtaan inay laangaab yihiin oo macnaa looma oy looma aari inay yihiin.
Marka Afrika markay tagaana waxay dhahaan, Fiqi annaga jareeraan nahay, beeraheenna macnihi waa la haystaa, dhibaana lagu hayaa bay u sheegayaan. Carabta markay tagaanna Banaadiriyaan nahay ay leeyihiin, dad tabar yar. Haddii Yurub iyo America ay yimaadaan, waxay leeyihiin annagu iska masaakiinaan nahay, dad lasoo dhibaateeyaan nahay.
Habar Gidiraana soo dhibaateysa, guryeen xoogay kusoo qaateen, gabdheheenay kufsadeen, qore caaridiisay ku guursadeen, sidii anaga aan dhehayno saasay u sheegtaan.
Waay, waxaan usoo noqonaya godka Jilcow. Marka ciidankan Fiqi oo ma arkaysa macnihii dowladda iyo Shabaab mushaar ka qaato, hadda godka Jilcow ka dagaalamaya, iyo ciidanka Mukhtaar Robow iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo dowladda ku hoos jira laakiin iimaankooda qarsanaya oo Shabaab macnihii gacansaarka baayacada la galay oo wada jira, hadday ka dagaalamayaan godka Jilcow, sidey macnihii isu garabsan karaan? Sidey macnihii hal ujeedda ugu dagaalami karaan oo maxaabiista usoo dayn karaan oo haddana qaarkood ciidan uga dhigan karaan? Taasi mana fahamsiin kartaa?
Taasaan hadda rabaa inaan kala fahmo. Horta fiiri, nidaam ciidan ani horta aqoon badan muuli, laakiin wixii ana ogaaday oo salafiyiinta qaabka ay u dagaalamaan waa waxaan ka hadlaa, ma fahan?
Ku soco.
Yani fahmaysaa, horta ayaga inay dowladda ay ridaan oo meeshaan oo Shabaab ay ka taliso, nidaamkii oo Taalibaan oo kale way ku midaysan yihiin.
Yacni waxaa taasi ku midaysan Fiqi tiimkiisi iyo Mahad Salaad iyo macnihi tiimka Robow iyo Cali Wajiis iyo Bashiir.
Oo ciidamada Xamar ku haysta.
Iyo Shabaab.
Labadaas waxay ku midaysan yihiin in dowladdan meesha ay ka baxdo, sidii Taalibaan laga dhigo.
Sidii Taalibaan oo kale oo nidaam salafi ah, macnaa nidaamka suufiyada lama rabo, laana tan oo Taalibaan waxa waaye suufiya waaye, tan Suuriyana waxa waaye salafi oo calmaaniyad waaye, laakiin tan Soomaaliya waxaa la rabaa salafi khaalis ah, ma fahan, oo suufina aan ku jirin, calmaanina aan ku jirin, ma fahmusaa? Dastuuroo dhan cirki in la geeyo ama dhulki in lagu duugo, ma fahmusaa? Yani nidaamka hadda Shabaab ee u dhaqmaan, yani qofkii wax kufsadoo kale in la dilo, haddii qofkii zineystoo kale yani ama in la rajmiyo ama in la garbaasho, tuuga hadduu gacanta in laga jaro, ma fahmusaa? Nidaamkaasaa la rabaa. Marka arrintan hadda waxay u socotaa 3 maalin hadduu dagaalkan socdo. Horta hoteelada markii loola dagaalamayo marar qaarkiis 3 maalin aa dagaalka uu socday, laakiin tan taas way ka duwan tahay, laana qof walba oo isku day halkii askari oo u dhawaado meesha, askari kale oo gadaash joogaa tooganaya, mafahant? Ayagoo meel kale laga soo tooganaya.
Macnihii ee Hoteeladii la geli jiray iyo tan maanta ama caawa hadda dagaalka tooska u socda Godka Jilco way kala duwan yihiin miya?
Ah, laana fiiri, kan oo dagaalamayo oo hadda lagu dhaha Shabaabaa la dagaalamayo dhoy iyo kan tooganayo isla asigii lewa, askarigii loo diri gurmad loogu diri ama Shabaab eh, ma fahanti?
War meesha way qasan tahay.
Yani beebooyinkan diyaawaya fiiri
Marka meesha beebayaal baa lagu galay, cabdibilayaal baa lagu galay. Marka beebayaasha ragga wataba waa Shabaab oo haddana laakiin dowladdii ku jira miya?
Ad fiiri, kuwa waxaa la yaab leh ciidankii sirdoonka Mahad Salaad ayagaa islaanoyaan, ayagaa sanka xabad iska gelinayo.
Sug, marka meeshaasi markay joogto Gandarshaawi, maanta weerarka markuu dhacay ama dagaalka uu dhacay, dagaalka sideebuu ku bilowday maxaabiista intaan la gaarin? Taasi mar noo sharax.
Horta Shabaabta naftirkooda way yaaban yihiin. Ewel waxay ahayd idaacadoodii markiiba dagaalka oo bilaawdo idaacadoodii way ka sheegi jireen, laakiin ninka ugu horreeya oo ka hadla adiga waa ani xataa waa yaabay idaacadan Alfurqaan la dhaho. Laakiin hadda yani rag oo xabsiga ku jira oo dagaalamaya aa soo hadlay, ma fahamta? Yani raggaas waxaa soo
Ninkii ugu horreeyay live ka hadla aniga waa miya?
Ninka ugu horreeyay ani xataa waa yaab, goormee la galyaar meeshaan? Yani raggan cid ugu horreey jirta ma jirto, ma fahamta?
Waay, meeshaasi markay ii joogto, maya, meeshaasi markay ii joogto, sidee loo galay meeshaas?
Horta galitaanka waxaa ka horreeya, horta maba la galin meesha, yani isla ciidankii isdagaaleen ku eri, laba qof oo isdagaalaysa ma jirto oo
Sug, marka ciidankii meesha wada joogay oo dowladda ahaa ayuunbaa isku bilaabay miya?
Ayagaa isku bilaabaa. Marka arrintan idoo jirto, marka sheekadan waxaa laisku dagaalamay macnaa ciidan Shabaab taageersan iyo ciidan aan taageersanayn, waa sidii fadhi ku dirir oo kale. Meeshay ka bilaaba.
Ciidan Shabaab taageersan iyo ciidan aan taageersanayna xabadda isku bilaabay isla dowladdii.
Way isku bilaabeen.
Ko.
Adaa Shabaab iyo adaa saan adiga mafahanti, adiga waa laisku shanaqi, ayagaa is shanaqeen. Marka qaraxii wixiina wuu diyaarsanaay, qaraxii haddana lagu xijiyey, qof isqarxiyi xataa meen waa baabuur meel iska yaali oo qarax ka buuxi oo ninkii oo isqarxi lahay ka degi oo remote la isticmaali waa.
Sug, marka haddii ciidamada xabadda isku bilaabeen iyagoo Shabaab iyo dowlad macnihii kala taageeray gudaha Jilacow, baabuurtan marka technikada ah iyo beebayaashan iyo cabdibilayaashan geli doona say macnihii ku yimaadeen, say ku galeen meesha oo macnihii nimankan Shabaabka taageersan caawinaya, yaa u diray baasha?
Kuwaan ciidanka
Baasha ma abaabulan tahay mise baasha ma la abaabulay mise wax macnihii fadhi kudirir ku bilowday unbay ahayd? Baasha inay abaabulan tahayna way u eg tahay.
Ma way awaawulsaneed, iyadoo awaawulsan oo la og yahay, yani sheek, yani dadkan ma isfahamsan inay isfahmaan sheekadan, yani masalan labadan oo isdagaalaya ma isfahamsaneen. Marar qaarkiis waxaa laga yaabaa adigoo dowladdii ah nin Shabaab inaad ku khaldantid, kan Shabaabkan wuxuu ku khaldamaa nin dowlad ah. Yani meeshaasaa lagu diraa, kooxdaas u tagaa leeyahay, walaalahaaga waa wax waa wuxuu yahayna ma yaqaan. Marka meeshiyaa shaki ka dhex dhalanaya, shakigii marka wuxuu keenay inay islaayaan oo.
Qaraxii lagu xijiyey. Marka koley barnaamij ayaga ay wataan, waxyaaba aan la fahmi karinaa jira, laakiin wixii anaga
Macnihii sirta in la fahmay diidayaan, macnihii dadkii iyagoo isku dhinac u jeeda ama mararka qaar isku qaldan, sida hadda Afgooye ka dhacday oo kale. Dagaal Xaawo Cabdi baa Shabaab qabsatay, dowladda dhanka Muqdishona way ka timaaday, dhanka Afgooyena way ka timaaday. Inta aanay soo gaarinba Haramcad iyo Gorgor kuwaan Shabaabkii ay uga dhex baxeen, kadibna dowladdii aa islaysay, sidii camal waaye wixii dhacayay shalay
Saas waa wax isku dhex jira. Marka ciidankan beebooyinka wato waa kuwii sirdoonka naftirkooda waaye. Marka ciidan kale ma aha oo Shabaab banaankii maali, ciidankii waaye. Markii arrintan ay dhacdo, macnaa dagaalka dhinacooda ka galayaan, aan amar waqtigay galayaan iyo kulli. Marka baro waiting ah, I'm waiting, wait moment.
waay
Marka waa fahantii umaleyna. Marka dadku waxay umaleeyaan macnaa banaanka inay ka imaadeen ama duurka inay ka imaadeen. Waa kuwii oo madaxtooyada jooga, kuwii sirdoonka, xarunta sirdoonka, isla ayii le waa shaatigii ku dagaalamayaan, ID cardkii ay wateen, nidaamkooda. Marka Mahad Salaadka xataa naftirkiisa ma fahansan, leanna qof walba shaqaa loo diri, qof walba shaqadiisoo qabsanaa, yani nin nin kale kasaayo maba jirtaba.
Waay, laakiin macnihi maxaabiistan inay soo daayaan qorshe macnihii dhignaamiya mise iyaga gadaalay kaga dhalatay?
Hadafka kow waxa waa horta saddex shay waa loo dagaalamayo ciidankana, saddex waaye. Kow, maxaabiistan in lasoo deeyo. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud daaqada in laga saaro. Saddex, baarlamaankan mafahmino waxaa u caddaad kufaar bawaax inay yihiin oo laisku khilaafsaneenin, mafahant? Baarlamaanka iyo wixii kamid ah, kii fakanaya inuu fakto, kii la gowracayna in la gowraco, qof walba meeshii lagu arko in lagu toogto.
Qorshahooda marka waa sidaas. Taasaa keentay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in god la geliyo iyo xaasaskiisi, ma saasa Villa Soomaaliya?
Haa, iyo maalintii Jumcaameed shalay oo ka hadlay, khudbadoo ka hadlay, jidadka hala furo, jidadkii furitaanka xataa asiga wax oo macnaha wax loo soo dhibiyeed, ma fahan? Yani Xasan Maxamuud waxyaaba oo ogeen, waxyaaba ogyaa jiro, ma fahan? Laanna Mahad Salaadka uu fahamsanayn asiga. Mahad Salaad labadooda isku shaqaysanayo. Mahad Salaad inuu ku shaqaysto rabaa, laakiin Mahad Salaad Xasan Maxamuud uu ku shaqaysanayaa. Yani dadkaaga dhulka aan ka burburino, waxaanan ku sameynaa, garaajadaanan ku ballan qaada. Habar Gidir ayagaa dad ku shaqaysan jiri, nin tuug ah oo wax xadi jiri, maanta ma laga yaabaa asiga in wax laga xado ya?
Waay, waxaan rabaa inaan ogaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay la rabaan dadkan?
Horta Xasan Maxamuud labo rabaa: asi inuu dowlad aado ilaa uu ka dhinto, kadib caruurtiisuna, ama inuu Shabaab ku wareejiyo, ma fahanti?
Isaga labadaasuu rabaa mid.
Hadduu ku Farmaajo meeshuu ka naqan lahaa madaxweyno waa Al-Shabaab, waa inuu dhibaa ugu fudud.
Okay, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaana maxay doonayaan?
Mahad Salaad horta Habar Gidir oo dhan way ogyihiin inaan xukun loo dhiibeyn. Kow, qabaa'ilada dhan way fahmeen ma ku shaqaysan karaan. Ebel waagii Ceydiid uu qabsanaya Baydhabo, isla qabiilkaasay ku shaqaysan jireen ee qaldi jireen. Hadda waxaas wuu dhammaaday, ma fahan? Marka hadda hal arina uu soo hartay. Ayaga midda u dagaalamayeen dowlad horta maba ahaynin. Hadday heli karaan leeyahay Shabeelladoos siday ugu beermi lahaayeen ama Banaadir. Banaadirna khalaas waa way ku fishilmeen. Waxay rabaan Shabeelladoos sidii dhulal ee ugu yeelan lahaayeen. Hadda meeshan Baraawo hadda inta adaaba ka sheegaysa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa oo dadka ay ogeen, 3 maalin mujeedaa, 3 maalin ciidankaas Habargidirta inay joogeen, bustooda in la kicinayo, ma fahanti? Meel loogu imaadna xataa askarta oo Lafta Garan hadday imaadaan ama Koonfur Galbeed hadday imaadaan, xataa ayaga naftirkoodii hilfaa loo qaadaa.
Waay.
Ma fahmaysaa? Meesha hal askari Habargidir eh haddoo imaado waa u dhamaatay. Kuwaan Koonfur Galbeedna ma soo bixi karaan. Sidii hadda ay xabsi meesha maxaa la yidhaahdo xirooyinkeeda ay ugu xaroodeen ay ugu jiraan ciidanka Raxaweynta oo Shabaabtoo dhan meeshaasay wada aadaya.
Waay, meel ay dhahaan meel ay dhahaan Adeegow oo gobolka Baay ku taalla, Shabaabka Hawiya iyo Shabaabka Raxweyna isku laayay, sabab?
Waxay dhaheen anagaa Shabeellada
40 ay iska dileen, 40.
Meesha waxaa jirta, ani mar horaan ku sheegay inay heshiis ahaynin, inay islaynayaan, inay isdilayaan, mafahant? Xataa amiiradoodii kuligoodii waa kala baxeen, waa ebel hal meel isku imaan jireen oo shuura la yiraahdo, shuuradaas xataa labay naqatay, mafahant? Markii hore waxay rabeen cunaqabateenkii inay soo celiyaan, waa laga diiday. Tan labaad, geelashooda xataa meesha inay ku daaqaan waa laga diiday. Dhulal oo waxaa jira oo beere ah, qaar way gateen, qaar xoogay ku qabsadeen. Kulli xataa waxaa la yidhi ma ansaxnana la yidhi, ama gata ama ha gadanina, ma fahmino? Wixiiba 91-da kadib wax sax eh ma jiro, laana Xashe Maxamuud ba hadda wixii oo Maxamed Siyaad Barre ka horeeyey iyo lixdameeda ka horeeyey xataa hadda dib habeen loo sameynayo sharci, waxaasoo dhan waa baxay. Siyaad Barre soo u baxay oo kana u baxay, ayagana waxay leeyihiin yacni 91-da wixii la kala gatay oo Shabeellada Hoos oo Habargidir khaasatan ee gadatay, yacni wax ansaxay maba ahan, leanna dadkan qore caaradiisay kusoo galeen, dad oo barakacay ma ahaanin, ma fahmino? Tan labaadna aniga waxaa ma dhaha horta Habargidir, yani tusaale oo kale khanziir haddii hadda badda la geeyo oo la dhaqo, ma daahirsamana, xalaal ma naqana?
Doofaarka daahir ma noqdo.
Yani daahir ma naqana haddii badda la geeyo xataa. Tan labaadna hal oo lasoo xadi xalaal ma dhalay?
Jawaabtu way caddahay, waa maya. Ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxa waaye, markii aa imaanayseen qore caaradiisaa ku timaadeen, gabdha raxweynaa guguursateen, yani caruuraa ka dhasheen, abtiyaalaa u nahni. Yani ayaga xataa hadday gataan koley waagaas ilaa 30 sano ka badan waaye, wiil 30 sano jir ee afmaay ku hadlaayo oo leesh laana tusaale oo kale gabadha markii la guursanaayo hadduu soo raadsada nin Habargidire oo loo diido, yani ehelkiyaa macnaa waa la dilaa ama dhibaataa loo geysanaa. Marka cabsi darteeda mukulaal madoobaa lalahay, gabadhii sidaasoo loo siinaa, leanna naftooday kusasabanayeen. Marka taas naftirkeedii xalaal maa, laakiin waxa waaye yani waxay noqonaysaa mid oo xoog oo kale in lagu guursaday, ma fahanti? Koley waxaasoo dhan waa liskaaga daba imaada. Dadka hadda maskaxdooda hadday xorowdi, koley qof walbana qori u qaatay, ma fahmino? Yani xabadii oo aniga aan ka baqayni, adiga maxaa ugu baqi weysa, waa ma fahanti? Lan xabadda qof ay taqaano male, Habargidirna ma taqaano, Raxaween ma taqaano, Jareer ma taqaano, Banaadiri ma taqaano, ma fahmino? Saas waaye. Qofkii geesiya maaragta ya yani inuu cabsada maaha. Kii gabadha gubaayoo kale hadduu geesi yahay, in la toogto inuu ka baqa maba ahayn, in la difaac maba ahayn. Yani geesi waxa waa ma baqo, mar walba waa inuu diyaar u noqdaa inuu dhinto. Hadduu dhimasho ka baqaayo, inuu dad dila maba ahabo.
Waay Gandarsaawi, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxay tahay, nimankan Fiqi iyo tiimkiisa waa fahmnay, Xasan wuxuu rabo waa fahmnay, waa noo sheegtay, laakiin qolyaha culimada ah, Robow Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyagana maxay rabaan?
Nimankan horta markii hore dowladdu waxay ugu biireen inay wax islaaxiyaan, inay u nasteexiyaan dowladda. Waxay umaleynayaan dowladdan tii Aala Sacuud oo kale, Malik Fahad oo kale, ma fahmino ya? Laakiin tan way ka duwan tahay, fahmusa? Dadkan ayaga waxaaba loo keensaday, waa laisku khaldamooya. Yani Xashe Maxmuud inuu culimmadan ku had fiiri, khawaarij wax la yiraahdo mala aqoonin, nimankaana u fatwoodi. Dadkan waxaa la dhiigooda xalaal maa, laakiin kelmaddaanay xalaal ku noqonaysaa. Yani qofku markuu dagaalamayo, wuxuu ku dagaalama waa in la yaqaanaa. Dadkan maxaa ula dagaalamoosiin? Khawaarij waay. Gaaladna waxay dhahaan argagixiso waay. Labadaas le, wax kale oo magac kale oo lagu dagaalamo maba jiro, ma fahanti? Yani kelimadii hadda waxay timid kuwii murtadiinta la dhahay, hadda waa kana murtad inay yihiin, ayagaa banaan cad imaaday. Yani ayagaa dheheen 18 sano oo cunuga ku baaluqa. Taas qof shaki ugu jirto male. Qofkii shaki ugu jiro asaaba kaafir eh. Yani shaki kuma jiro qofkii ka shakiya xataa. Ay yani waxay soo deliishteen.
Kama dambays haddaan ku weydiiyo, godkan Jilcow hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ma arkayse oo la isu keenay, ilaa hadda wax way ka qaban la'yihiin. Sababtu waa maxay? Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan in godka Jilcow xaruntii sirdoonka ay macnihi wax ka qaban waayaan, sababtaasi ma noo sheegi kartaa?
Tan intaan kaaga jawaaba, hal arrinaa jirto oo inaan ilow marabo.
Yani culimmada oo wasaaradda awqaaf, Mukhtaar Robow iyo culimmada kale, Sheekh Bashiir Salaad iyo Axmed Wajiis, horta taacat weli amar wax la yiraahdo hadda way ka baxeen. Ewel taacat weli amaray dadka uu yeerayeen, laakiin hadda waxay dhaheen, xadiiskii waxay soo qaateen, laa taacata almakhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Xataa Cali Wajiis mar oo dhahay waa jirtaa arrintaas oo ka hadlayay mar dhow aheed, isbuucan gudaheed, ma fahanti? Oo yani in lagu adeeceynin yani waxyaabo macaasi ah, tusaale kale hadduu ku yiraahdo macnaa khamraa la cabaayo, waxyaabo lamid ah, ma fahanti? Hadda taacat weli amar wax la yiraahdo ma jirto. Weli amarna madaxweynaha laga wadaa, mala adeecayo, bal waa loola dagaalamaa ilaa uu kusoo laabto, ma fahanti? Oo kitaabka Ilahi inuu soo laabto. Xataa dooda dastuurkan waxaa laga bedelaa ma laga ogolaana, dastuurka dhan cagaha hoostiis waa inoo mariyaa, ma fahmino? Xataa waxaa laga yaabaa calanka Soomaaliya in la bedelo. Taas hadda ani haddaama sheegaaba, calanka Soomaaliya oo baluuga xidigta ku dhegan in la bedelaaba laga yaabaa.
Qorshahoodaa sidaasa miya?
Fahmaysaa?
Qorshahoodaa sidaasa?
Qorshahaas lianna dastuurkan iyo calankan way isla socdaan. Markii 60kii oo xorriyadda Soomaaliya la siiyey, dastuuraa loo keenay. Ka hor shuuraa lagu xukumayay, baarlamaan wax la dhama jirin, culimo la xukumaysa. Haddana waxaa la keenay niman oo
Marka macnihii qorshahaas iyagaa wata Sooman adiga sida aadna leedahay, mise adigaa wata?
Ma aniga ma wat, aniga si yihiina ogahay, leanna aniga salafiyada waa ka mid tahay, yani fahmaysaa?
Okay, siday yihiin aad og tahay. Okay, ku soco.
Ani waxaan ogahay meeshay qabsadaan horta sigaar xataa in laga cabeen, mafahant? Ma gabdha ikhtilaad ma arkaysid, gabar walba gurigeeda ku jira. Haddii guriga kasoo baxda xataa maxram waa inoo la socdaa, biduuni maxram ma laga ogolaanayo. Yani nidaamka oo salafiyada saas.
Sug marka iyagu sug marka iyagu ma waxay rabaan sidii Afghanistan oo kale?
Ma
May rabaan in macnihii dowladdii Afghanistan meesha ka jirtay ay ka baxday oo kale inay ka dhigaan, iyadoo aan ognahay hadda ciidamada AUSSOM ama AUSSOM lacag in loo la'yahay, oo iyaguna ay leeyihiin lacagaan u baahannahay ilaa iyo ku dhowaad dhowr boqol oo milyan, 200 oo milyan ku dhowaad. Marka yacni iyaguma sida Afghanistan ay rabaan mise si ka duwan?
Sidii Afghanistan ay rabaan, laakiin Afghanistan dadkan way ka daran yihiin. Afghanistana wa rombo oo qof walba soo dhaweysanaya, laakiin nimankan salafiya la yirahda, ma fahan? Kan oo Ikhwaan Muslimiinka ama kan suufiga xataa salafiga hoos imaana.
Waxaa sheegtay Afghanistan oo kale ay rabaan, laakiin way ka daran yihiin. Say uga daran yihiin Taalibaan?
Afghanistan waxaa laga yaabaa Taalibaan waxay u daran yihiin 73da firqo hadday u tagaan muslimnimay usoo dhaweynayaan, laakiin nimankan shiica ma soo dhaweysanayaan. Suufiya oo noocan hadda joogo maxaa la dhahaa, somo oo kale ma soo dhaweysanayaan, gaalay ka aaminsan yihiin, ma fahanti? Yacni culummadan oo wax inxiraafaya ma soo dhaweysanayaan, ma fahanti? Laana hal madhab hadda fiiri, ayaga waxay leeyihiin Shabaab madhab gooni ay leeyihiin oo ayaga ay samaysteen, ma fahanti? Salafiya jihaadiya allah, kuwaana salafiya suruuriya allah, suruuriyada iyo waxaan oo dhan ayaga hoos imaanaya. Alwalaa walbaraa kow, ma fahanti? Nawaaqid alislaam labo, ma fahmaysaa? Fatx almajiid, waxyaabahaasi ku dhaqmaya, ma fahmino? Usuul athalaatha, kitaabkan Xusn almuslim la dhaho. Laanna Taalibaan way ka duwan yihiin. Marka Taalibaan waxaa waa suufiya waaye, qubuurihii dawaafaan qaarkoodii mala faragashto, ma fahmino? Yani qof walbo haddooba nidaamka oo Taalibaan oo faragashanayn xur waay ninkaas, laakiin nimankan ama ha faragashto ama yo faragashan.
Marka nimankan iyagu sida ay macnihii manhajkoodu yahay haddaadan ku dhaqmin adi way ku dhamaatay, sida Afghanistan maaha.
Ama muslin ahaani ama gaal ahaani, haddaa gaalkii jizya lagaa qaadaa, waa ku noolaanaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin hadduu muslim yahay ow ridoobi, ninkaasi waa khalaas, waa xadfigiisay qaadaa, ma fahan? Hadduu muslim yahay.
Waay, Suuriya kuwa jooga Suuriya, kuwa jooga Suuriya iyo kuwan Taalibaan iyo kuwa hadda Soomaaliya sida aa sheegaysa usoo socda, maxay kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin horta Axmed Sharci iyo ku maxaa la iyo Al-Shabaab isku mid ay ahaayeen, laakiin Axmed Sharci nidaamka wuxuu qaatay oo calmaaniyadda, ma fahan? Yani kor wuxuu ka yahay muslim, laakiin hoos wuxuu ka yahay calmaani, ma fahmaysaa? Yani Suuriya sida Soomaaliya oo kale maaha. Suuriya gaalo badanaa jiraan, shiica jiraan, ma fahan? Qaar hataa yahuudi waaye, laakiin Soomaaliya 100% muslim waa la yirahdaa, ma fahan? Marka dadkaas jizya laga qaadaa sanad walbo.
Daraad waxay fatwoonayaan canshuurta inay xaaraan tahay. Ebel ma fatwoonayn, canshuurta weligeeday xaaraan ahayd. Yani xataa waxay ka daran tahay gabadha oo sinaysanayso oo jirkeeda gadanayso iyo kan canshuur qaadaha ka dembi badan. Yani meeshii oo zaka ummadda laga qaadi lahay, bedelkeeda canshuuraa lagu bedel, ma fahanti? Marka zakadana waxaa loogu talagalay qof markii laga qaado in lagu celiyo dadkii laga qaado ehelkooda oo faqiiriinta ah. Khud min aghniyaahim wa taruddu calaa fuqaraa'ihim, nabiga saasuu yidhi. Yani ay yani taajiriintooda ka qaad oo waxaana ku celinaysaa dadka faqiiriinta ah oo ayaga ah, isla qabiilkaas, isla ehelkaas ah. Marka waxay aniga horey u sheegeen, ayaga way caddeen, laakiin dadka qaarkood waxay u maleeyaan culummada inay iska hadlaayaan oo macnaha xalaal iyo xaaraan in dadka loo bandhigayo, laakiin hadafka loo socdo waxa waaye waxaan canshuurtan la qaadaya horta waa la joojinaa. Ko waxa dastuur ku qoran dhan maaragti wax saxa maa.
Waa hadday qabsadaan.
Wixii saxa
Waa hadday qabsadaan.
Ha, dastuurka dhan, laani yu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd waay, mafahmusa? Yani qaaraan aaminaynaa, qaar kalena waan diidaynaa. Yani fiiri, dastuurka waxyaaba sax way ku jiraan, xataa kan sax xataa waa la raacsinaa, laanna xaqa iyo baatilka dhexdhexaad maba laga naqdo, ama xaqaa raaci ama baatilkaa raaci, kan dhexdhexaadka waa munaafiq.
Waay, sug. Marka fursadooda nimankan culimada ah oo hadda Xamar ciidamada u jooga qarsoon, fursadooda in ay dalka qabsadaan boqolkiiba imisaa ku qiyaasaysaa? 50%, 50%, 20%, 30%, 70, adig qiyaastaada.
Ani qiyaasteedii markay uu yar tahay 75% waa soo qiyaasa. Boqolka hadda dagaalka saacadan uu socdaa goormo? Yani fiir, haddii Shabaab aalaayeen waxaa laga yaabi lahaa xataa haddii hal isbuuc ay dagaalamaan dagaalku uu dhamaanaa, mafahant? Laakiin kama soo afjarmaayo, laani wax dagaalamooy isla ciidankii sirdoonkaayo oo amniga loo dirsaday iyo kuwii dharcadka ayaga naftirkooda waaye oo dagaalamaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, khataruba ku sugan yahay nafsadiisi.
Xasan Maxamuud waa lasoo qabanaa, anaa ku yidhi sidii Macamar Alkhadaafi oo kale, maaragtay Kataa'ib Alfajr kuwa la yiraahdaa soo qabtayna gowrace, mogtahay? Xataa way diideen meeshii lagu duugi lahay inay sheegaan.
Marka madaxweynaha inuu villada godkii Turkida ay u qoday Farmaajo dabadii uu hore ka galo, taasaa kaliftay miya? Waa cabsanaya.
Ani mar waxaan kuu sheegay xataa saraakiishiis staafyada inay dilayaan, wax kale iska daaya, staafyada maaragta ya yani qof walbo oo arrintan ka dareemo inay gaalnimo tahay oo Shabaab la hadlo, waxaa leeyahay meeshaada joog, koobidaada xataa ha iska dhigin, saacadaada ha dhigin, qorigaaga ha dhigin, waxaa tiidna ha sheegin, ha mujaahidiintaad ka mid tahay, ma fahmino? Xabadna ma ridi kartid, qofna ma dili kartid, xataa qofka hadduu diinta caayo markii anaga aan ku amarno aad tallaabo qaaday.
Marka ciidanka macnihii ku jira Shabaabka, macnihii dowladda Soomaaliya, waa ciidan, ma arkayse, macnihii amar sugayaal ah oo tallaabo macnihii aan iska qaadin miya, sida hadda godka Jilacow loo galay oo kale?
Aad fiiri, saraakiil waxaa ku jirto oo madaxtooyada Xashe Maxamuud istaafyadiisa oo Sheekh Yuusuf ka dugta hoos imaadaan.
Xaqiiq.
Asidan wacees la'aan oo marka meeshan wax qabiil lahaa waa
Taas anigaa og. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dagaalkan hadda ku socda oo ma arkayse macnihi ciidamadan kala hadafka ah, ciidamada Fiqi iyo Mahad Salaad oo ma arkayse macnihii dowladdana mushaar ka qaata, Shabaabna mushaar ka qaata, oo hadda godkan ka dagaalamaya, iyo ciidamada Cali Wajiis iyo Robow iyo tiimkan iyagana iimaankooda qarsanaya oo iyaguna hadda macnihii iska barbar dagaalamaya, yacni ma wada hadleen markii hore? Hadaf midaysan may ku wada hadleen ay godkaas ku galaan, mise kama wada hadlin? Sidey marka hal dhinac yacni see hal mar ay bahasha iskula qabsadeen intay godka galeen? Taasi ma noo sheegi kartaa?
Marka macnaha Cali Wajiis iyo god may galeen ayagan?
Maya, macnihii ciidamada sooma dhihin laba ciidan baa ka dagaalamaya, saddex ciidan sooma dhihin? Maxaabiistii la soo daayay, ciidanka Fiqi iyo ciidanka tiimka Robow iyo culimada ah ayaa godkan ka dagaalamaya, soomaadan dhihin? Hallo?
Kuwan horta fiiri oo wasaaradda awqaaf aan xogay aan rabaa inaan sharxo. Horta dastuurkan way falanqeeyaan ayaga si goona. Waxaa jirta liqaa akhawi wax la yidhahdo, ma fahan?
Ku soco, isdaba dhigo oo ku dhegaysanaya.
Liqaa akhawiyaa jirto. Liqaada akhawiya ku falanqeeyeen, waxay bayaan ay kasoo saareen ayaga dhexdooda inay arrintan gaalnimo ay tahay, khawaarij can ilmilla inay tahay. Ma fahmaysa? Anaga khawaarij aan la dagaalamayn, laakiin khawaarijnimada waxaa sii daran, lan khawaarijta waxay ka cararaan gaalnimo, laakiin anagana waxaan cararaynaa gaalnimo. Yani meeshii gaalnimada aan ka carari lahayn, aan gaalnimadii yaaba haddaan ku dhex jirno.
Marka markii hore way falanqeeyeen miya?
Waa inaan isbadbaadinaa.
Way falanqeeyeen markii hore arrinta.
Way falanqeeyeen, waxaa usoo caddaad gaalnime. Haddii dowladdii nasteexa ay rabeen oo ayagii ku dhahaan waxaa khasab waaye, waa la
May marka may waa fahmay. Falanqayntaas waa fahmay. Labadan ciidan sidee isku fahmeynaan ku dhahay? Macnihii ma Fiqi iyo tiimkiisi iyo tiimkan culimada miyaa wada hadlay, sidaasay dagaal ku bilaabeen godka Jilcow, mise ma arkayse macnihii qof walba iskiisuu u bilaabay? Yani inaan fahmaan rabaa.
Horta waxaa mar horaa la daraaseeyey. Markii wixii laisku soo dawaridi kadib, maaragt, qof walbo qaybtoo ka dagaalamayo waa loo sheegay iyo wuxuu u dagaalamayo, mafahmusaa? Ha, marka ayaga se isku khaldamay, laakiin saas ay tahayne.
Marka waa well coordinated. Waa well coordinated, waa macnihi wax la diyaariyey waay.
Marka qof walba meeshuu istaagaya loo sheegay, meeshaas istaag, meeshaas haddaa ka dhaqaaqdid dhibkaasaa kugu dhacaya. Macnaa qof walba meeshaas ma kasoo dhaqaaqi karo, xataa hadduu kan oo Xashe Maxmuud difaacay hadduu yahay, haddii meeshaas uu joogo in la taabanin, hadduu khadkaas oo soo dhaafan in macnaha la liifayo.
Marka ciidamadii dowladda oo caawa Maanta la isu keenay caawa, sababta godkan Jilcow ay u geli la'yihiin cabsi ay waxay qabaan gudahooda, shaki in dhabarka la iska toogto miya, saas ah?
Qof walba meeshii lagu ogaayo masoo dhaafi karo. May laba arrinaa jirto. Horta ayaga waxay ilaalinaya Xashe Maxmuud ay ilaalinayo, ma fahanti, iyo tiimkiisa waardiye ahaanay u joogaan. Tan kow taas waa. Tan labaad, ayaga naftirkooda shaki
Yacni ciidankan godka Jilcow ku jira oo Villa Soomaaliya 300 oo tallaabo u jira inuusan kusoo fidin oo Xasan naftiisa ilaaliyaan ay u joogaan meesha, ee in ay meesha galaan uma joogaan miya?
Meesha mu joogaan, galitaan mu joogaan, waxay u joogaan inay ilaaliyaan ay joogaan, laakiin ilaalintan waxaa ku jirto waxyaabo maaragtay oo ayaga ay ogeen meeshaan dhexdooda ka qarxanaysaa. Ayaga mis yaqaanaan, qaaraa u maleeyago inay daacad ka tahay qaarka hadda, laakiin ayaga way dareensan yihiin, waxayba la yaaban yihiin ayaga dhexdooda. Macnaa mid kale mid kale qorb aadina bashuu sii ogaa, yani dad daroogeysan oo kale maaragta, ama dad oo mukhadaraad isticmaali oo kale, meeshanan tiiha aa ka dhex dhashtay.
Marka kala kala shakiyaa ku dhex jira macnihii ciidanka inay godka Jilcow geli waayaan, taasaa keenta.
Hadda waxa laaynayo ayaga xataa maaha. Raggaan gudaha galay, Ha, ebel hoteelka markii loo dhawaado, kuwa hoteelkaas oo liifi jira marka hadda kii soo dhawaada kan kalaa liifayo gadaashiis joogo, macnaa kii hortiis jooga maaha.
Marka say ku dhacday marka guddoomiyaha degmada Holwadaag, macnihii taliyaha NISA degmada Howlwadaag, in meel dheer laga soo liifo maantay godka Jilcow markii xabadda ay ka dhacay, say ku dhacday oo lagu dhaawaco?
Meel dheer ma laga soo liifo, macalinka.
Liif sar korkeeda.
Anaa ku sheegaya isla ciidanka meesha jooga maarag ya.
Ha.
Meel dheer wax laga soo liif ma jiro, ma fahmaysaa? Laanna isla ayagii maaragtay baabuurkoodii ama meel luuqay u galaayaan way liifayaan, saddex iyo afar is og dhinacay u baxayaan. Guddoomiyaha waa kaas dhinacaas uu dhaqaaqaya, dhufaa la leeyahay. Hadda waa dhaawacan yahay, dhaawac khafiif waaye, laakiin in la dhammaystiraaba laga yaabaa.
Aad iyo Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa waa Gandarshaawi oo ma arkayse cilmi fara badan aan ka heli karno oo sirdoon xaaladda ma arkayse macnihii ciidamada iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, sida xaaladdu ay hadha hadha u tahay. Sida xaqiiqada anigu waxaan la yaabanaa maanta oo dhan sababta haddii dagaalkan godka Jilco uu ka dhacay ciidamadii dowladda Soomaaliya oo la isu keenay meeshaan ay u geli waayeen, maxaa hortaagan? Su-aashaasi waan isweydiinahay. Marka laakiin maadaama xogo fara badan aan hayno ku saabsiisan, haddana Gandarshaawi warka uu sheegayo waxyaabo badan ayaa ka xaqiiqa aan ma arkayse ka ogaanay ama aan ka ognahay. Marka dhegaystayaal daawadayaal, godka xaaladiisu waa hadhahadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa iyo hadda sanduuqeena guduudan war kuma soo dhicin madaxweynaha inuu telefishinka ka hadlay. Waxaanu ognahay in godkii Madaxweyne Farmaajo markuu villada ka baxay kadib uu dalbaday in looga qodo gudaha Villa Soomaaliya godkaasi inuu ku dhex jiro madaxweynaha iyo qoyskiisii, oo meeshaasi macnihii nafta uu ula cararay. Villa Soomaaliya waxaa jira howlka shirarka qeybta kore ee madaxweynaha in bullet proof ay ka samaysan tahay sartaasi gudaha. Bullet proof waxa weeye xabad aan karin. Waxaana ma arkaysa macnihii ka sameeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markay joogeen, oo Turkida ayaa bullet proof ka dhigtay. Laakiin ma arkayse madaxweyne Farmaajo god ma uusan qodanin. Prooftaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yimaaday oo macnihii meesha lagu shiraayo meel aan xabad ka soo dusin. Ha yeeshee markii Hotel Rose, hotel la dhihi jiray oo Xawaadle iyo Mareexaan inay ku shuraaka ahaayeen aan u malaynayo, hotelkaasi la galay oo Doodije lagu dhaawacay oo dad fara badan ay ku baaba'een, habeenkaasoo dhan madaxweynaha rasaasta ayaa madaxtooyada ugu dhacaysay, ugu hoobatay. Marka habeenkaasi aad u cabsaday madaxweynaha. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu dalbaday si deg deg ah in god loo sameeyo. Dowladda Turkigu ka codsaday. Godkii cagafaa la keenay, xasharaadkeena xataa villada waxa weye waa lagala dagaalamay, geedihii waa la jaray si kamarooyinka qarsoodiga ah ama codadka duubaaya ee noo basaasayana loo baabi'iyo, balse laakiin ma baabi'in karaane. Ma arkayse godkii waad aragteen, cagafta way u qoday Villa Soomaaliya, shubaa looga dhigay, ma arkayse meel lagu hoyan karo, kabi kabi lagu samayn karo, oo ma arkayse macnihii xabadda lagaga badbaadi karo. Kadibna markii godkaasi loo sameeyey wuxuu yidhi, ma arkayse weli ammaankaygii Soomaali kuma halayn karo. Ciidamadii koofiya castuu bedelay, kuwa reerkiisu ku bedelay oo Cali Gaaf ah. Haddana Cali Gaafkii oo jooga ayaa wuxuu dalbaday 100 askari oo commandos Turki ah in la siiyo. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii, ma arkayse macnihii Hotel Rose la galay kadib mar macnihii waxaa jirtay daroon uu marmaray Villa Soomaaliya, markaasi uu Itoobiyaankii uu dhahayay waa cadow, inuu gurmad weydiistay Itoobiyaanka. Markaas kadibna commandowska Itoobiyaanka intaysan u imaanin, yacni Xalana loola cararay oo baabuurta qafilan lagu qaaday. Habeenkii meesha uu soo sexday, kadibna isagoo dhahay Etoobiya waa cadow koobaad, Raxweyn waa wacelada, markay lalahaa Etoobiya lala dagaalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ma arkayse macnihii uu Itoobiyaanka ilaalinaya. Marka Etoobiyaan uu ilaalinaa, naftaydii markaan ka cabsado haddana ma arkayse macnihii waa hadha hadha, ma arkayse Etoobiyaan waa cadow aan dhahaa, isma qabato.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.